Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda ayaa hurdo laga soo kacay saaka meeshii la seexday. Markii Samiiro quraacanaysa meeshii aan seexday, Samiiro markii iga baxday, hadda ayaan kasoo kacay. Hadda ayaan waxaan isku diyaariyay shaqo, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan aadi doonaa shaqadeydii sidii nolol maalmeedkayga caadiga, jadwalkayga caadiga ayaa waxaan rajeynaya inuu maanta oo Talaado ah dib iigu soo laabto biidnillahi alkariim, oo maanta aan shaqadayda dib ugu noqdo. Beriyo Arbaca aan shaqayn doono, Khamiista aan shaqayn doono, Jimcada aan shaqayn doono, Sabtidana aan shaqayn doono, oo sidii caadiga normaalka asbuuclaha ahayd aan u shaqayn doono. Jadwalkaygana igu soo noqday, Ilaahay baa mahad iskale. 2da duhurnimo ayaan shaqo geli doonaa, caawo 10-kana waa kasoo bixi doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabsi cabsi iyo wadna kurkur iyo kurbo adduun intuba way igu dhammaatay. Maanta waxaa ii yaala meeshaan warqado. Tani waa warqad weli maan furinin, haddan boostada kasoo saaray, ujeedaan soo maaha. Tan waan jeexay, waa bangigayga, iyada xagga iska dhig, waa contract aan galay aniga. Tanna warqad kale guriga ah waaye. Tanna waxaa waaye warqad cabsi cabsi ah oo qolada socialka soo dirsadeen. Marka waxaan ku hormari doonaa tan. Tan aa muhiim ah oo socialka soo dirsadeen. Aan furo. Lacag la le waayo aniga saan filaayo. Wallaahi bilaa lacag waaye. 15-ka bisha toddobaad wixii ka bilowda inaan soo bixiyo waaye, lacag waaye. Anyway, dhib ma lahan. Midas kalena waan fiirin doonaa tan, laakiin lacag waayeba. Warqadii ku taala ujeedaan oo malaynaa lacagta lagu bixinaayay. Tan laftirkeeda waan furi doonaa biidni Illaahi alkariim. Waan ku qasbanay tan adreeskeedii magaceeda inaan qariyo, laakiin ayaduna lacagtaas waaye, waa 566 euro iyo 30 senti. Ayadana waa bixin doonaa. Adduunkii baa saas iska noqday, lacagtuna waa khasab lagaa qaadayo. Waa dareemi kartaan. Ma doonayo inaan dhaho lacagta noocaas qoladaas iga qaadayso ama saasaa la iga qaadaya ama saas waaye, sababta ah ruufyaanadii ayaa gudbinayo oo dhibaato kale ayaa iga imaanayso. Marka waan ku khasbanahay wixii lacaga oo aniga dhankeyga soo gaaro, warqada oo la iisoo dirsado, inaan bixiyo. Aniga marar badan horta iguma dhicinin, sometimesna way dhacdaa, laakiin inta ugu badan aniga iguma dhacdo. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana iga hortaagan ayaan dhihi karaa. Laakiin waxaa jirta hooyooyin marka ilmaha laga qaato dhibaato la kulmo, ilmaha caafimaadka dhakhtarka aan la geenin, bacdeen markaas dhakhtarka warqado ganaax iyo warqado ishtiraafooyin iyo warqado oo lacagta ilmaha la bixin waayey ama iskuuladii ama tigidhadii ama wixii loo soo diro. Laakiin 99% aniga iguma dhacdo. Ilaahay baana mahad iskowaad iskale. Dhibaatada waa idinkala sinahay, laakiin waxaan ku fiicanahay oo weli aniga aan jaanis ku leeyahay waxay tahay aniga weli ilmahayga yaryar. Ilmaha markay yaryar yihiin ee gacanta lagu haayo way ogyihiin dhibaatada ka imaan karto haddii caafimaad la geyn waayo ama kaarka caafimaadka uu xirmoo kale ama ay wax ka imaadaan. Ilmahan mas-uul asagu kama aha oo lama dhahayo muxuu dhakhtarka u tegi waayey. 14 sano jiraa dhakhtarka wuu tegi karaa, Hausarzt-ka ama dhakhtarka wuu tegi karaa. 15 sano jiraa wuu tegi karaa.
16 sano jira wuu tegi karaa. Ilmahayga aniga ilmo yaryar waayo, 7 jira iigu weyn, 6 jiraa ku xigo iyo 2 sano iyo bar midka hadda jiro. Maanta bisha waa 12, maanta 2 sano iyo 7 bilood baa maanta u buuxsantay. Bil kasta 12-keeda bil baa u buuxsanto. 12-ka bisha 12aad u dhashay, 2 sano iyo 7 biloodaa maanta u buuxsantay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kule hooyo, intaas iyo inka badan Allah ku gaarsiiyo. Marka aniga maadaama ilmahayga ilmo iswadi karo ama ayagu dhakhtar aadi karo ama ayaga la ishtiraafayn karo ama ayaga la dhibaateyn karo aysan ahayn, ilmo yaryar ay yihiin, badanaa aniga mas-uuliyadda waxaa qaato faamilada aniga ilmahayga haayo, because of aniga faamilada dhibaata aniga iyo faamilada nagama dhexeyso. Aniga faamilada isma heeno, ismana qabsan karno. Faamil xun wuu jiri karaa oo sida Cabdishakuur aa ogtihiinba faamil xun baa haysto, laakiin faamilka iyo aniga dhibaata nagama dhexeyso. Faamilku waa dad wax loo dhiibtay, ayagana waa lagu kantaroolaa. Hadda bishan waxaa la kantaroolaya oo lasoo fiirinaya guriga Cabdishakuur ku nool yahay. Faamilada marka waa dad la kantaroolayo, waa dad wax loo dhiibtay, waa dad beri waxay ushii loo dhiibtay laga qaadan karo. Wax maqli jira Soomaalida iyagoo dhahan ushaada waxaa loo dhiibtaa nin aad ka qaadan kartid. Marka faamilada socialku ilmaha u dhiibanaya waa ninay ushooda, waa nin ay ushooda ka qaadan karaan ay u dhiibteen, calashaan sida Soomaalida ku maamaada waayo. Marka maadaama ay sidaas tahay, dee aniga faamilada waxba nagama dhexeeyaan, laakiin faamiladu way ogyihiin hadday ilmaha caafimaad xumo dhigaan ama ilmaha aysan dhakhtar geenin ama dhakhtarku warqad ganaax soo saaro ama wax kale usoo dhaco, in ay warqadda socialka dib ugu soo noqonayso, ayagana dib ay ugu noqon doonto, dhibaato badan ayagu kala kulmi doonaan. Aniga marka taas Ilaahayba ayaa iga badbaadiyay ayaan dhihi doona. Waxaan ku badbaadina waxaa waaye weli ubadkayga ayaa aada u yaryar oo ubadkayga mas-uul iskama noqonin. Ilmo meel aadi karo ama ilmo meel tegi karana ma ahan, ama ilmo oo madax bannaan waaye. Wadankan haddii cunugu 10 sano uu soo gaaro oo caqligiisa uu isku filan yahay, cunug degan oo xasiloon oo isku filan uu yahay, baska keligiisuu raaci karaa, iskuulka keligiisuu tegi karaa, Hausarzt oo kale intuu e-cardkiisa qaato wuu tegi karaa, wuu dhihi karaa meel heblaaya la iga haaya. Inkastoo ay muhiim tahay inuu waalidka la socdo oo buugga tallaalada oo kale oo Kindermutter baska caafimaadkiisa lagu qoraayo inuu wato. Annaga waddankeena 14 sano waaye, laakiin taasoo dhan hadda aniga ubadkayga ma gaarin. Insha Allah biidnillahi alkariim waana rajeynayaa. Ishtiraafana man arko 99%. Lacagtan meeshay ka timina hadda kama hor dhacayo, laakiin gadaal waan kasoo sheegi doonaa meeshay ka timaadee. Laakiin wadahadalaa ka horeeyo, in annaga wada hadalno, dib isugu laabano, arko lacagta inaan 566 euro iyo 30 senti hal mar ma wada dhiibi kari. Mushaar ahaan hal mar igama wada go'do, laakiin aan ka hadlo oon dhaho bal mar iyo laba iyo saddex hala iiga dhigo lacagtaasi, xagee bay ka timi, maxay tahay sababtu, maxay tahay, maxay iigu timi, maxaa jiro, inaan intaba kasoo hadlo ayaan doonayaa insha Allah biidnillahi alkariim, aan ayaga kala hadlo xaggooda. Marka asxaaba, iisii share gareeya, ii like gareeya, subscribe-ka waa dhiirigelinteyda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waan caafimaad qabaa, shaqadeydiiba ayaana dib ugu noqon doonaa. Nolol maalmeedka caadiga iyo jadwalkayga caadiga ahaa ayaana waxaan rajeynaya inuu dib iigu soo noqday. Aan subax walba kici doono, aan maalin kastoo aan leeyahay jadwal, mid gurigeyga ah iyo mid shaqadeyda ah. Aan xanuunkii kasoo raystay, inkastoo xanuunkii iyo diiftii weli ay igu dambeyso, aad ka dareemi kartaan wejigayga iyo indhahayga labadaba aad ka dareemi kartaan. Weliba xalayna hurdo la-aan iyo dheereed iyo cabsi cabsi iyo wadna kurkur. Biidnillahi alkariim idinkuna iisoo duceeya saddexdii ubada ahaa laiga qaatan oo Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iigu soo duceeya. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacalaheeda waad mahadsantihiin. Inta i taageerta way mahadsan yihiin, inta aan taageerin waa mahadsan yihiin, inta i jecel way mahadsantahay, inta aan jeclayn way mahadsan yihiin, inta ii ducaysa thank you ayaa leeyahay. Intaad gabacdi ii ducaynaysana waxaan leeyahay ducadiina Allah ii aqbalo, soo dhawaada. Inta hore iigu ducaysan waxaan leeyahay aamintiin iyo aamiinta malaa'igta Allah kordhi, Allah kulmiyo, iina duceeyo. Ducadana halkaas kasii hayo, ducada kama maarmo, ducada waa midaan wax ku ahay. Maantaba wallaahi xaaladeeda Ilaahay baa ogaa meeshii aan kasoo laabtay asbuucan, inkasta oo wallaahi aan aada u xanuustay oo moral ahaan aada u xanuustay oo jismiyan xataa aada u xanuustay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Anyway, hadda waa caafimaad qabaa. Waxaad leeyahay aada iyo aad ayaan idin jeclahay meel kasta oo joogtaan. Peace and love.